Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Anagoo iska diyaarina akhbaaraad kubadda cagta, waxaan arkay Mikel Arteta waraysi oo xiiso badan la yeesheen Sky Sport. Waraysi ma uusan ahayn, interview ma ahayn, laakiin challenge uu ahay, xulasho uu sameynaya Mikel Arteta, macalin kooxda Arsenal hogaamiyo. Basically 12 daqiiqo soconaya, laakiin si kooban oo summary aan usoo koobaynaa ee barnaamijkan. Oo Arteta waxaa la weydiiyey shan su-aalada ku saabsan saameynta ay ku leeyihiin macalimiinta uu la soo shaqeeyey. Waxaa kaloo la weydiiyey dabcan intuu macalin uu yahay derbiga derby matchka uu soo ciyaaro kuwa ugu xiisaa badnaa soo ciyaartoy asoo macaline. Waxaa kaloo la weydiiyey ciyaartoyda gudaha garoonka uu la soo galay midka uu dooran doono, shan ciyaartoy loo soo xulay. Waxaa kaloo la weydiiyey, marka la fiirsho daawadayaasha kama badan su-aalaha qeybka xitaa haddaan fiiriyo, qadka dhexe Premier League wanaagsan dooranaysid. Iyo at the same time waxaa la weydiiyey goolka xasuusta qaaska u leh intuu hadda Arsenal macalin uu yahay. Marka Arteta si honesty wuxuu u hadlayay aada ii soo jiitay 12-ka daqiiqa. Markaan dabcan daawadane summary yaraan ka sameeyey tartiibteeda oo waarkan ku habaystay. Marka waa isku tuureynaa waraysigan, waa challenge micnaha gabadhaan wareysanaysay. Su-aasha ugu horeyso la weydiiyey waxay ahayd: yaa saameynta ugu badan kugu leeyahay, career influence first up? Su-aasha kuwaad micnaha intaa banooniga soo ciyaaraysay, macalin noqotay, marxaladaha kala duwana soo martay. Shan macalina warqad loogu soo riday. Kow wuxuu ka bilaabay David Moyes. Wuxuu dhahay saameynta ugu leeyahay caadimaa, sababta wuxuu dhahay anaa waqti adag ku jiro kalsooni isigu. Waana sax, Arteta xilligu ciyaaryahanka ahaa oo kalsooni badan haysan David Moyes ha siiyey. 10 sano Premier League ku raaxaysta, Everton oo ku noqday nin laga dambeeya, kadib uu Arsenal usoo dalacay. Moyes wuxuu dhahay marka meel qaas ugu jiraa. Mauricio Pochettino isagana wuxuu dhahay xilligii dabcan wuxuu soo qaatay isla wada joogeen, macalinimadiisana uu ka hadlaa, kuwana wuxuu ka hadlaa dabcan markii la fiisho ciyaartoynimo. Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay Paris aan wada joognay, waa soo wada ciyaarnay, macalinimadiisana wuxuu dhahay saameyn gaar ay ugu leedahay, siduu horumar u sameynaya waa ujeeda uu dhahay. Marka as a playerna influence ugu lahaa inaan macalin noqdo Pochettino markii loo fiiriyo siduu uu garab igu soo dhahay xilligii Paris. Wuxuu soo qaatay Arsene Wenger. Wuxuu dhahay waaba ninkii dhammaay Arsenal space siiyo, hogaamiye iga dhig, kabtan iga dhiga, xitaa wuxuu dhahay inaan macalin noqdo igu booriye. Laakiin wuxuu dhahay Arsenal ma sii joogi karno dhahay, sababtaan kaga tegay oo aan anoo fursad macalinimo Arsenal ka raadsan karay ku-xigeen iyo waarinimo kaga tegay waxay tahay meelaan anoo ciyaartoy kusoo ceesho, muddo kusoo gaaro, ciyaaraha kaga fadhiisto, waxaa ii dhimanta u dheh inaan isbedel kala sameeyo, saasaan Arsenal kaga tago dheh. Dhanka macalinimada markaan hormarinayo ka wadaa. Pep Guardiola soo qaata, wuxuu dhahay laba dhinac uu saameyn igu leeyahay. Markaan ciyaartoy ahaane anoo yar La Masia jooga ku tayin jira uu dhahay, taas waa saameyn gooni ah. Macalinimadiisan iska baday, incredible guulaha uu gaaray iyo waxay ugu dhiirigeliyay ka mid inaan macalin noqdo dhahay. Then wuxuu dhahay fursadan u baana inaan macalinimo ku hoos kobcane, asaa 4 sano jooga qurux badna la qaato dhahay Pep. Marka wuxuu dhahay qaanad gaar ugu jiraa. It's okay. Gabadha waxay dhahday waayahay, marka yaa dooranaysaa stickerka? Marka mid noo soo qaba aan ku dhajino sabuuradda oon dhahan shantaba waa noo sharaxday, nin walba kaalinta kugu leeyahay macalimiintaase yaan dooranaa? Wuxuu dhahay Pep aan soo qaadanaya, sababta wuxuu dhahay laba mid buu saameyn ugu leeyahay. Anoo 8 jira oo wuxuu dhahay banooniga jeclaan Pep, siduu cabqari u ahaan daawan jiray horumarkiisii. Wuxuu dhahay as a playerna saameyn ugu leeyahay La Masia inaan galo banooniga barto, as a coachna iska baday uu dhahaa 4 sano qurux badan Man City soo wada qaadan, space u siiyey. Wuxuu dhahay maanta macalin ma noqon lahayn, intan inta soo fadhiisto ima wareysan lahayn hadduusan Pep ahaan lahayn. Marka wuxuu dhahay the most influence, macalinka saameyntii ugu badan igu leh Pep waa uu dhahay. Marka boardka Pep uu doorto uu ku dhajiyey. Arsene Wenger iyo David Moyes ma usan doona, sababtan uu sheego laba dhinac ba uu Pep Guardiola saameyn ugu leeyahay siduu xaqiijiyey. Then haddana saxbel waxaa la weydiiyey su-aasha maadaama hadda Arsenal macalin uu yahay, memorable goalska ciyaartoyda Arsenal goolasha xasuusta kugula iloobi kan dhasheen noo sheegaa la dhehe. Wuxuu soo qaatay marka la fiirsho ciyaartooy badan oo tiriyey iyo goolal qaas uu ka hadlay. Tusaale ahaan oo kale Bukayo Gabriel Jesus soo qaatay gool uu ka dhaliyay kooxda Manchester United, Reiss Nelson gool uu ka dhashay Bournemouth, Bukayo Saka gool Spurs ka dhashay, iyo soo kale Big Gabi waa Gabriel Magalhaes gool Newcastle ka dhashay. Waxaa la leeyahay marka goolasha Arsenal goolasha jecesha la nooc carabta inay noqdaan. Waxaan jecla u dhahay inay ka imaadaan ama ciyaartooy kala duwan, macnaha waxaa la goolasha variety. Hadda waxaa noo sheegtaa la ciyaartooy kala duwan, maxaa u dooratay hal ciyaartooy? Maada dhihin laba gool xataa maada kasoo qaaday ciyaartooy kala duwan. Sababta wuxuu dhahay ani waxaan jeclay variety of goals, goolasha inay kala duwan yihiin. Taas waxay abuuri kartaa oo markii gudaha garoonka lagu jiro inaa halis badan sameyn karto ciyaartooy kala duwan gool dhasha, laakiin haddii hal ciyaaryahan gool laga sugaayo, wuxuu dhahay fursadda ku badi kartid ama aa goolo ku dhali kartid waa yarta u dhahay. Set piece ka waran? Wuxuu dhahay waana sababta set piece wuxuu dhahay aan kaga faa'iidaysan markaan 12 14 corner hanuu dhahay oo sideed ciyaartooy garoonka ugu jirto ee gool dhalin karaan, taas waxaa ka dhalinaysa dhahay fursad. Marka focuska macalinka wuxuu saaray variety, kala duwanaanshaha. Markii la dhahay goolasha kugu xasuusta badnaa Arsenal, xataa ma uusan sheegin hal ciyaaryahan, laba jeer ma uu soo celinay, ciyaartooy kala duwan sheegay. Waayahay, waxaa la goolkee dooranaysaa? Waxaa qof walba markii shan marxalad markii loo sheego oo gaaro asiga u qaasay, waa in mid kasi dhex doortaa. Waxaan dooranaya u dhahay marka goolka uu dhaliyay Gabriel, kan igu dhow xasuusta haddii igu dhow ii qaas u dhahay, waana goolka wuxuu dhahay Gabriel Magalhaes uu dhalishay Newcastle.
Waa sax, sababto ee Arsenal cili u qaban Newcastle waa dhimeen, waa dhimeen, waa dhimeen xilli ciyaareedkan. Goolkaas wuxuu leeyahay marka Magalhaes very special iyo hudha nimankaas nafta ii keenan ma sheegaya, laakiin waa fahmi karnaa. Waxaa waa Newcastle waa wareershan Arsenal. That's why marka uu leeyahay Arteta goolkan ii qaas waa goolan iloobi kara ma ahan u dhehen. Waana xaqiiqo, Gabriel inuu Newcastle ka fujiyo waa ka warqabnaa xilli ciyaareedkan. Artetana xarash u hayo St James Park dhibaatooyin kala kulmi jiray. Marka goolkaas uu doortay goolashiis u qaaska xasuusta lena daad gool uu doortay. Next up, gabadha su-aasha waxay weydiisay midfield goats. Aye, su-aashan cusleed, shan ciyaartooya loo soo xulay oo Premier League midfield goats wax ka dooraa: David Silva oo Manchester City ah, Kevin De Bruyne Manchester City ah, wuxuu kaloo soo qaatay Paul Scholes oo Manchester United ah, Steven Gerrard oo Liverpool ah. Midfield goatska raggaas soo qaatay ayaa intaas saddexdaas afartaas soo qaatay. Ka badan afar loo soo xulay, taatan shan ma ama Gerrard iyo Silva iyo De Bruyne iyo Scholes loo soo xulay. Haye, soo dhawaa. Wuxuu dhahay waaba kala daran yihiin. Silva wuxuu dhahay kubadda markay tight tahay xitaa oo cariiri uu ku jiro suu u baasama weyna wax ka cabqarisa ma lagu dhahay. Laba wuxuu dhahay isku qaanad waa dhahay De Bruyne iyo Silva, technically iyo visionkii ay leeyihiin isku qaanad waa dhahay. Midaada kalena wuxuu dhahay labadanbo markii la fiiriyo dhahay waa iga soo hoos shaqeeyeen dhinaca macalinimadu ka hadlaya iyo inay Man City uu la joogo. Wuxuu dhahay marka inaan kala doorto way igu adagto dhahay. Haddaan dhaho maanta Kevin aan doortay, wuxuu dhahay Silvan dhaawaca. Sidoo kalena wuxuu dhahay haddaan dhaho Silvan doortay, Kevin aan dhaawaca. Labadooda anagoo ogood inay the best ay yihiin midfielders goatska oo qaanad igu jiraan, haddana wuxuu dhahay ma kala saarayo, meel ii dhigu dhahay. Hay, Steve J iyo ka hadal Paul Scholes wuxuu dhahay great characters laan hogaaminta ay lahaayeen, inspiration ay ku dhawaajiyo, ayagan ku dayan jiray. Premier League qad dhexe laba Ingiriis u shidaan ma umaleyna qad dhexe kale saas u shidi karta inay jirto uu dhahay. Haye, waayahay, mid dooro. Difficult waa midii igu adkeed waa inaan wax doorto uu dhahay. Mid dooraa leh marka stickerka lagu dhajiyo ee sabuuradda. Wuxuu dhahay waxaan dooranayaa Paul Scholes, sababta wuxuu dhahay markii aan yaraa Scholes aan daawan jiray, asaa saameyn igu lahaa technique goolasha dhasho dhahay, sidoo kubadda u baasayo, kartida characterka uu leeyahay, complete package midfielder. Waa hadda ka horna qof kasta Zidane, rag badan dhan. Scholes wuxuu dhahay waa qad dhexe oo dhammaystiran ah, wax kasta laga helayo, asaan doorto dhahay. Marka stickerka loogu dhejiyay Premier League goatka uu doortay Mikel Arteta waa ninka Paul Scholes uu doortay. Silva iyo De Bruyne wuxuu meel isaga dhigay, wuxuu dhahay mara iga dhaceys mid haddaan doorto, laba nos la soo wada shaqeey waay, iga reeb uu dhahay. Labadan legendiyada ana markuu shaandhay mid doora la dhahaane Paul Scholes uu saaxiibayaal uu doortay. Su-aasha kale la weydiiyey waxay tahay best derby matchka kugu xiisaha badnaa ka soo muuqato. Wuxuu soo ciyaaray Everton iyo Liverpool derby match uu dabcan kasoo muuqdo ciyaaray, Rangers Celtic uu dabcan kasoo muuqday, Paris Saint-Germain Marseille Classique de France kasoo muuqday, Arsenal Spurs kasoo muuqday, asoo ciyaartoy asoo macalin ah. Waxaa la dhahay ka waran? Wuxuu dhahay kulli waxay leeyihiin xamaasado gaara iyo dareen gaara. Wuxuu dhahay derbiyada qaarkood hal magaalo kuwa ka dhaca ugu daran, kuwa hal magaalo ahayn ma jiraan? Way jiraan ha. Marseille iyo Paris oo kale ayagoo kala fog ayaa haddana waxaa loo yaqaanaa derbiga Faransiiska ugu culusa loo yaqaan. Laakiin wuxuu dhahay mar walbo derbiga halka magaalo ugu adag uu dhahay, weliba complicated emotionka uu wato malay karta. Derbiyada qaarkood wuxuu dhahay xitaa taariikh iyo dhaqan iyo diina ku jirto, dadnima ku jirto. Marka wuxuu dhahay laakiin aniga waxaan dooranaa derbiga, wuxuu dhahay Spurs aan dooranaa iyo waqooyiga London derby, sababta asoo ciyaartooyna uu soo ciyaaray, sanado badan uu soo ciyaaray, asoo macalin hadduu u joogaaba memorable. Wuxuu dhahay marka haddii la dhaho derbiga jecesha derby matchka intaan ciyaarto intaan macalin ahay, stickerka wuxuu qaato lagu dhajiyay derbiga Tottenham Hotspur u dhexeeyo Arsenal, waqooyiga London derby uu doortay. Sidoo kaleeto waxaa la weydiiyey su-aasha ugu dambeysa ugu muhiimsanaadna waxay ahayd final la dhahay waxaa la soo ciyaartaa la ciyaartooy fara badan, yaa ah greatest player la soo ciyaarta oo sticker kugu dhejinaa? Shan ciyaartooy marka loo soo xulay ayaa dabcan lala wadaagay. Shantaas ciyaartooy waxay kaliya Andres Iniesta, Xabi Alonso, Santi Cazorla iyo Ronaldinho. Weliba afara loo soo xulay, afartaas miiska loo soo saaray. Wuxuu dhahay ma kala dooran kariyo dhahay, nimana qarankii usoo wada ciyaareen ka warqabnaa. Santi Cazorla saaxiibo dhoway ahayn, Arsenal ay wada ciyaareen. Labada kalena Xabi Alonso iyo ninka lagu magacaabo Andres Iniesta, Spanish isleen qarankii wada ciyaareen. Inkastoo Arteta qaranka guulo badan uusan la gaarin, laakiin favorite player uu ahayn, aad u jeclaa. Marka waxaa la dhahay haye iyo Ronaldinho. Aniga wuxuu dhahay raggaas markaan fiirsado, inkastoo complete ay wada yihiin, Ronaldinho ii qaado dhahay, meesha igu dhaji. Sababtan waa kuu sheegaa. Sababta wuxuu dhahay Ronaldinho wuxuu wataa u dhahay dareen iyo xamaasad iyo kicin uu dhahay. Waxaan xasuustaa dhahay Paris markuu imaado dhahay, Paris oo tacbaan u imaaday 2002-dii meelahaas markuu imaaday, annaga inuuna kacshow dhahay dressing roomka kooxdii wuxuu ka dhigu dhahay naadi magic oo guulo gaarto ka dhigu dhahay. Wuu kasoo tegay. Same like that Barcelona xilli xun ku jirto baaba u imaado dhahay, dareen ahaan uu kiciyo dhahay, hogaamintuu qaato, guuluhu gaarsiiyey. Micnaha waa nin wuxuu dhahay dad kicin karo. Midda kalena wuxuu dhahay Ronaldinho isku qola ahaan jirnay, gabadha isku qola ahaan jirteen haya, isku qola ahaan jirnay, roommate ahaan, hal qol aan wada jiifan jirnay xilligii Paris Kuma caajisid u dhasa aura saameynta uu leeyahay, suu kugu sheekeynayo, suu kuu dhiirigelinayo. Marka the greatest player ever aan dooranayo, wuxuu dhahay, aan la soo ciyaaray ama ii qaasa, waxaa Ronaldinho dhahay. Stickerka loogu dhajiyay. Marka saaxiib yaal, Scholes aan ninka lagu magacaabo Mikel Arteta waraysigaas yaroo challenge-ga la gelshay, shan shana dabcan lagu soo bandhigay ama afar afar midaa asiga optionka uu dooranayo. Stickerka saasaan loo buuxiyey, sabuurada loo buuxiyey. Macalinka ugu saameynta badan Guardiola u doortay. Derbi ugu xiisaha badan oo ciyaaro derbiga waqooyiga London. Goolka ugu xasuusta badan goolka magalahaas oo ka dhashay kooxda Newcastle. Sidoo kale waxaan ka sheekanay goodka Premier League qadka dhexe, wuxuu doortay Paul Scholes. Ciyaaryahanka ugu saameynta badnaa, ugu weynaa oo the greatest influence kale uu la ciyaarana Ronaldinho ayuu doortay. Marka aragtidiina ka dhiibta, wax yaroo iska baashaaleen, laakiin barnaamijyadana kale wararkii in waa soo qaadan doona hadhow. Kana waxay dhexgelis maadaama aniga ku raaxaysto, waxaan isdhahay saaxiibada bal la wadaag, ayagana bal reaction ha ka sameeyaan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Aada u mahadsantihiin. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.